Halkan waa Gunta Wararka TV. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka ugu doorka roon ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah amniga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo qalqal galay iyo isku day lagu sii deyn rabay oo fashilmay. Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa oo durbe isku khilaafay magacaabista golaha wasiirada cusub ee Galmudug. Deni iyo Farmaajo oo markii ugu horeysay qadka teleefoonka ku wada hadlay, iyo Axmed Madoobe oo xaalka ku xun yahay. Xaaf oo lacag aada u fara badan ku bedeshay tanaasulka uu u sameeyey Axmed Qoorqoor, iyo madaxweynaha maamulka Somaliland oo wajahaya culeys kaga imaanaya odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Iyadoo 12-ka bishan aynu ku guda jirno xaflad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb uu xilka ku wareejiyey madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa warar xana oo ay hesho warbaahinta waxay sheegayaan in Xaaf dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siisay lacag aada u fara badan, balse waxaa wararkaasi beeniyey qaar ka mid a baarlamaanka Galmudug. Xaaf oo ka hadlaya xafladda xilwareejinta ayaa si cad u sheegay inuu u tanaasulay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale shacabka reer Galmudug. Xildhibaan Cabdiweli Cali Maxamuud oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in go-aanka uu qaatay Xaaf uu ahaa mid aada u wanaagsan, sidoo kalena uu ahaa mid uu u danaynayo shacabka Galmudug, isagoo beeniye wararka sheegaya in Xaaf lacag aada u fara badan uu ka qaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidaasina uu ku tanaasulay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in Xaaf isagu uu garwaaqsaday inuu u tanaasulo madaxweyne Qoorqoor isagoo fiirinaya danta shacabka Galmudug. Dhanka kale, xildhibaankan oo la hadlayay warbaahinta ayaa madaxweynaha cusub ee Galmudug ugu digay in uusan wadahadal la furin hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee ka baxsaday deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in horey ay u burburiyeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca deegaanada Galmudug, sidoo kalena aysan wax horumara la rabin deegaanada iyo shacabka Galmudug, sida uu sheegay. Dhowaan ayay ahayd markii Xaaf uu u tanaasulay madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, isagoo Xaaf lagu eedeeyay inuu lacag fara badan ka qaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidaasina uu ku tanaasulay. Xaaf ayaa quliisa warbaahinta u caddeeyay inuusan wax lacaga ka qaadan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka cusub ee Galmudug, balse uu u tanaasulay shacabkiisa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxuuna kala hadlay qaabka loogu wada shaqeyn karo dagaalka ka dhanka ah cudurka coronavirus ee ka dilaacay guud ahaan caalamka, gaar ahaan Soomaaliya. Farmaajo ayaa u sheegay Deni inay muhiim tahay in meel layska dhiga wixii khilaafa iyo is-afgaran waa ee ka jira dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaana la iska kaashado in si wadajira looga hortago cudurkan oo faraba'an ku haya dunida oo idil. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aqbalay dalabka madaxweyne Farmaajo, wuxuuna ballan qaaday inaan la siyaasadeyn doonin dagaalka coronavirus, islamarkaana si hagar la-aan ah dowladda dhexe ee kala shaqeyn doonaan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, wixii khilaafana meel layska dhiga, sida uu sheegay. Deni ayaa dhowaan shaaciyey inaan la siyaasadeen cudurka kusii faafaya dalka oo dhan, muhiimna ay tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya lagala shaqeeyo maamul goboleedyada dalka sidii ay arrintan kaga hortagi lahaayeen. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya shaqaaqo ka dhacday guriga lagu hayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo weli u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii 2018 laga soo qabtay magaalada Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in dil loo geysta mid ka mid ah askartii ilaalada ka haysa gurigaas, kaas oo dilkiisa uu fuliyey askari kale oo waardiye ka haya guriga lagu hayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Awees Cabdulaahi Xaashi, waxuuna ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda ee ilaalada ka haya xabsi guriga lagu ilaaliyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in dilka uu yimid kadib markii uu muran soo kala dhex galay askariga la dilay iyo midka wax dilay, sida ay noo xaqiijiyeen maamulka degmada Shibis.
Ma jiro wax hadala oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee ku saabsan dhacdadaas, balse wararka qaar ayaa sheegaya in gacanta lagu dhigay askariga dilka geystay. Arrintan ayaa sidoo kale lagu sheegay inay sababtay qalqal ku yimid ammaanka guriga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo horey ugu soo baxsaday Al-Shabaab kuna soo biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markii dambe kasoo qafaalatay magaalada Baydhabo. Tan iyo markii 2018 laga soo xiray magaalada Baydhabo, wadaadkan ayaa lagu wareejiyay hay-adda NISA oo weli gacanta ku haysa, isagoo xabsi guri ku ah qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis. Suldaan Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo ka mid ah salaadiinta maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay odayaasha dhaqanka ee Somaliland iyo madaxweynaha maamulkaasi, kaas oo salka ku haya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Suldaan Cumar ayaa si weyn u maagay madaxweyne Muuse Biixi, isagoo sheegay in madaxweynaha aysan islahayn hadallada uu ku hadlayo iyo waxyaabaha uu fulinayo, maadaama uu si hoose dhowr mar ula kulmay madaxweyne Farmaajo. Suldaanka ayaa sidoo kale wax laga xumaada ku tilmaamay in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay dhaafeen xayndaabka iyagoo u gudbay siyaasadda, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay suldaanka in uu warbaahinta ka maqlay hadallo aan u qalmin isaga iyo guud ahaan shacabka Somaliland, sida uu sheegay. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax oo warbaahinta la hadlay ayaa waxauu sidoo kale sheegay in aysan aqbali doonin inay ka aamusaan hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya madaxweynaha iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. In badan baan ka aamusnaa Somaliland tii ishaysatay iyo siyaasiyiintii isku khilaafnaa siyaasadda. Waxaa isoo kiciyey waxay tahay in masiirka ummadda lagu taataabsanayo meel fagaare ah, sidoo kalena lagu kalifayo in odayaasha dhaqanka ay ka tanaasulaan fikirkooda hore, ayuu yidhi suldaanka. Dalka waxa ugu sareeya madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweynaha hadaladiisa iyo ficilkiisa isma lahan. Marka uu bulshada la hadlayo waxa uu ka hadlaa masiirka ummadda ee Somaliland, balse marka uu la hadlayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka hadlaa midnimada Soomaaliya, sida uu sheegay suldaanka. Waa wax aada loogu murugoodo in odayaasha qaarkood ay galaan xuduud aan loo baahnayn. Xuduudka aan loo baahnayn waxa weeye ilaalinta Somaliland baan isku ogeyn, laakiin hadda waxay galeen ilaalinta Somaliland iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ka baxsan qadiyadda Somaliland, sida uu sheegay. Anigu waxaan qabaa inaan xilligan loo baahnayn wadahadal, waayo dadka la diyaariyay inay Somaliland la hadlaan ma ahan dad u qalmo in la hor fadhiisto. Doctor Baadiyow iyo kii Guulwade in la hor fadhiisto waa mamnuuc. Qadiyadda Somaliland arrimahaas qalad ayay ku tahay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey suldaanka. Suldaanka ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha dhaqanka Somaliland ayaa u muuqda kuwo u kala jabay laba garab oo midkood uu rabo in dib loo soo nooleeyo midnimada Soomaaliya, halka kuwa kalena ay weli ku dhegan yihiin gooni sutaagka Somaliland oo muddo 30 sano ah ay baadigoobeysay. Ugu dambeyn, siyaasiga mucaaradka ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay sii dayso oo ay xuriyadiisa siiso wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah agaasimo ku-xigeenka warbaahinta Goobjoog. Wariyaha ayaa la sheegay inuu ku xiran yahay mid ka mid ah saldhigyada ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo lagu xiray amar ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo maalmihii dambeeye uu si joogto ah bartiisa Facebook ugu qorayay warar la xiriira coronavirus. Waxaan codkayga ku biirinayaa in xabsiga laga sii daayo oo xuriyadiisa la siiyo wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah agaasimo ku-xigeenka warbaahinta Goobjoog. Waan filaya dowlad u hanjabtay wariye jooga Washington inaysan kuwa Muqdisho jooga ka baxsan doonin, laakiin isma lahayn madaxweynaha ayaa bilaabi doona oo amarkiisa ayaa lagu xiri doonaa wariye ku sugan magaalada Muqdisho, ayuu yidhi siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaa kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Gunta Wararka TV. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalkan, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.